Wixii golaha deegaanku ay soo diyaariyaan ee kasoo baxana inuu fuliyo isagoo sharciga marinaya. Waayo, mar kastoo golaha deegaanku ay keenaan, maxaan ku rahdaa, baylowyada ay keenaan ama shuruucda ay keenaan, waa inaanu sharciga qarankan u yaala ama dalka u yaala waa inaanu ka hor imanin. Marka wuxuu u fakeraa oo guddoomiyaha golaha deegaanku uu ka shaqeeya habeenya maalinba sidii bulshadan mas-uulka ka yahay uu horumar u gaarsiin lahaa. Wuxuu ku dabagalaa shaqooyinkiisa, shaqada uu leeyahay xogayuhu wuxuu ku dabagalaa inuu shaqadaa uu xogay shaqadii loogu talagalay inuu qabtay inaanu qabanin. Wuxuu ku dabagalaa xogayuhu isaguna wuxuu ku dabagalaa agaasimayaasha, agaasimayaashuna waxay ku dabagalaa madax qaybeedada, madax qaybeedada waxay ku dabagalaa madax farceedada. Markaas haddii aynu dib ugu noqono golaha, guddoomiyaha golaha deegaanku shaqadiisu waa shaqa aad runtii u ballaaran. Bulshadani waa qofkii ay dooratay, councilkii ay dooratay ayaa sii doortay, dhammaan codkii dadkan oo dhan buu ku fadhiya halkan. Marka waa inuu u fakeraa bulshadiisa, maxaad maanta halkay joogtaa, xaggee berita tegaysaa, xaggee u socotaa. Waxaa jirana waa inaan isbedelin, wax kaloo cusub oo horumarana waa inuu soo kordhiyaa oo u dadaalaa, ama ha ka doono dowladda dhexe ha ka baadi doono, ama dowladaha jaarka ha ka doono, ama dowladaha shisheeye ha ka doonee. Waa inuu dadka noloshooda wax ka bedeli karaa. Haddii aanu guddoomiyaha golo deegaanku aanu bulshadu mas-uul ka yahay aanu waxba ka bedeli karin, ma aha kii isbeddelka ku yimi maaha. Marka shaqadu qabtaa guddoomiyaha golaha deegaanku taa weeyaan.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.